Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xuduudda waddanka Kenya oo la wadaago dalkeena Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay halkaa ka wada isballaarin kadib fariin hanjabaad u muuqatay oo maalinimadii shalay kasoo yeertay dowladda Kenya, islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Ciidamada oo hore ugu sugnaa dhanka xuduudka Beled Xaawo iyo Mandheera ee militariga oo ay kaabayaan ciidamadii dhowaan halkaa la geeyay ee Danab ayaa isku ballaariyey xuduudka, sida ay Goobjoog News u sheegeen dad ku sugan xuduudka Beled Xaawo. Taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo ciidamada kula hadlay xuduudka ayaa kula dardaarmay inay dardar geliyaan xasilinta xuduudda, iyadoo dhowaan militariga labada wadan ay isku rasaasayeen halkaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa muddooyinkii dambe aad u xumaa cilaaqaadka ka dhexeeya, iyadoo oo dhowaan dalka laga joojiyay qaadkii ka imaan jiray Kenya lana keeni jiray dalka, walow doomo soo mara badda ay soo geliyaan qaadka, kaa oo lagu kala iibsado magaalada caasimadda ah iyo gobollada dalka, iyadoo weli aan xal laga gaarin kiiska badda. Jacfar Maxamed Goobjoog,